Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan maanta kaga hadli doonaa, 2 maalmood ka hor waxaanu idiin soo gudbinay oo aanu halkan barnaamijka Dhabka Hadal ay kaga hadleen saaxiibaday in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keenay sharci aada u qaab daran oo ka hadlayay xidhiidhka ama kulanka gogoleed ee dhex mara bini aadamka. Ha yeeshee, markii aanu soo gudbinay xeerkaasi, waxaa falcelin badan ka sameeyey ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Dad badan oo ka mida waxa ay yidhaheen ama ay inta badan ay ka hadleen, maadaama oo barnaamijkaasi marka aan falanqeyneynay aan sheegnay in aysan ku ekayn arrintani baarlamaanka Soomaaliya oo ama aan idhaahda baarlamaanka qeybta koonfureed oo keliya, ee dhinaca waqooyi ama Somalilandna sidaas oo kale xeer noocaas oo kale uu jiro oo la horgeeyey golayaasheeda sharci dejinta. Dadkii Soomaaliyeed ee daawaday barnaamijkaasi qeybo ka mida oo dabcan kasoo jeeday dhanka Somaliland waxa ay ku doodeen in arrintu aysan sidaa ahayn, Somalilandna waxaasoo kale weligeed aysan ka dhicin. Waxaan maanta eegi doonaa xeerka kufsiga iyo jinsiga ee Somaliland, intii marxaladooda uu soo maray, haatan meeshuu ku sugan yahay, waxyaabaha uu dhigayo, iyo sidoo oo kale qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee Somaliland oo arrintaasi iyaguna falcelin ka sameeyey oo dabcan muuqaalkooda aanu barnaamijka qeybihiisa dambe idinkula wadaagi doono. Jaamacow, soo dhawow. Horay waxaynu oga waranay qeybtan koonfur iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeerkii la hor keenay aynu sheegnay inuu aada u qaab daraa. Aynu aadna maanta Somaliland. Waxaa jiray xeer la yidhahdo xeerka kufsiga. Xeerka kufsiga dhawaq aada u fara badan baa markii uu soo baxay ama intii la wareejinayay yaa ka dhashay, oo xitaa jilayaashii waaweynaa ee reer Somaliland ee Sooraan iyo Jawaan riwaayad waxay ka sameeyeen aada cajiib u ah.
ama intii la wareejinayay
Xeerkii weli waxaad moodaa, inkastoo waagaa waa la diiday la yidhi, haddana ilaa hadda waxaad moodaa inuu nool yaho. Bisha hadda inaga soo aan kasoo gudubnay ee July hadalhayntiisu waa socotay. Bal xeerkan diiradda saar.
Niyo horta xeerka waxaa la yidhahdaa xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga yaa la yidhaahdaa. Xeerkan markiisii u horreysay 2016-kii qiyaastii yaa lasoo bilaabay. Dabayaaqadeedii muddo hal sano ah yaa lasoo wadwaday oo intaa maaragtay kolba adigu marxalad u marayay. Xeerkani wuxuu ka yimid ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland buu ka yimid. Ururada bulshada rayidka markii uu ka yimid ee iyagu ay maaragtay wax soo qoreen ee ay soo draft gareeyeen, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Golaha Wakiilada Shacabka Somaliland ayaa lasoo gaadhsiiyey. Golaha Wakiilada Shacabka Somaliland guddi bay u saareen. Guddigii wax ka bedel iyo wax ku daris bay iyaguna ku sameeyeen. Adigu oogu dambeyn xeerkan la magac baxay xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga ee Somaliland, 6-dii bishii January 2018-kii ayaa Golaha Wakiilada Shacabka Somaliland ayaa la hor keenay. Markii la hor keenay, baarlamaanku way ka doodeen, cod aqlabiyada yaa lagu ansixiyey. Cod aqlabiyada markii lagu ansixiyey, waxaa sida sharcigu uu yahay loo maaragtay waariday ama loo diray golaha guurtida Somaliland ayaa loo diray. Golihii guurtida Somaliland waxaa ka yar maaragtay ay ku sameeyeen maaragtay wax ka bedel bay ku sameeyeen xeerku. Marka dhaliilo badan ayuu lahaa. Waan ka hadli doonaa dhaliilahaase. Xeerkii marka golaha guurtida Somaliland markii ay wax ka bedel ku sameeyeen, dib bay marka waxay mar labaad ugu soo celiyeen golaha wakiilada. Bishii 25-kii miya mise 26-kii bishii July ee isla sanadii 2018-kii ayay dib ugu soo celiyeen. Markay dib ugu soo celiyeen mar kale golaha wakiilada Somaliland, wax ka bedelkii ay golaha guurtidu ku sameeyeen xeerkaasi kufsiga iyo maxaan ku dhahay xadgudubka jinsiga ah ama xadgudubka galmada, way diideen wax ka bedelkii, oo draftigii hore ee iyaga iyo ururada bulshada rayidku ay isla maaragtay abla ableeyeen yay mar labaad qalinka ku duugeen. Kii wax laga bedelay Golaha wakiilada, haa.
Ku duugaya golaha wakiilada.
Waxaan ku yidhi golaha guurtida wuxuu ansixiyey 6-dii bishii January 2018-kii.
Waan ku fahmay.
Waxaa loo gwaariday nimanka la yidhaahdo guurtida.
Wakiilada.
Guurtida.
Wakiilada ansixiyey guurtida u gudbiyeen.
Guurtida loo gudbiyey. Ciidanka Salaamaan Gaal baa loo gudbiyey. Way maaragtay waxay ku sameeyeen maaragtay dabagal iyo wax ka bedel iyo waxbay ku sameeyeen, oo adigu wixii ay ka bedeli kareen way ka bedeleen.
Way qurxiyeen.
Wixii ay ku dari kahaa way qurxiyeen. Markay qurxiyeen ay maaragtay mar labaad Waxay ku celiyeen iyo Wakiilada kusoo celiyeen oo dheheen draftigan dambe ee annagu aanu maaragtay soo saaray soo ansixiya.
Iyay wakiilada kusoo celiyeen. Soo ablaableen.
Wuu diiday ninkii la dhihi jiray Baasha. Wuxuu yidhi sidiisanaan ku ansixinaynaa tabtaa uu yahay kii hore annagu aan ansixinay. Mar labaad baa cod aqlabiyada lagu ansixiyey.
Kii hore.
Isla kii hore, haa. Kii ay guurtidu soo maaragtay wax ka bedeleenna waa lasgarab dhigay.
Kii Saleebaan soo bedelay, waa la diiday.
Haa, waa la diiday. Kii hore ansixidii maaragtay iyo mar kale u cusboonaysiiyeen. Halkaa qaylaa ka soo baxday. Marka ayaga marka kumayna celinin, maxaan ku idhaahdaa to golihii wakiilada umayna dirinine, madaxweynahay toos ugu direen.
Saleebaan kumayna celin.
Qaylaa kacday marka, sas baa kacay shacabkii iyo waxgaradkii iyo
Macnaha maadaama guurtidii ay soo celisay.
Haa, in la ansixiyo kii guurtiga ee kii hore aan sidiisii loo daynin.
Marka maadaama kii hore mar labaad la ansixiyey, madaxweynaha toos loo aadsiiyey.
Haa. Madaxweynaha toos loo aadiyey, haa.
Waay.
Okay, madaxweynaha markii toos loo aadiyey, sas iyo qayle iyo buuq baa kacay oo shacabkii waa ka gadoodeen, culimaa udiinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii labada xisbi ee mucaaradka iyo xataa siyaasiyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan. Cod wada jira maaragtay yaa lagaga hor yimid oo layidhi xeerkani waa xeer diinta Islaamka si cad uga soo horjeeda oo inaba hala ekaatee ayna suuragal ahayn in uu ka dhaqan galo Somaliland.
Aafa.
Madaxweynaha marka haa, madaxweynaha waxaa loogu baaqay in uusan saxiixin Xeerkaas inuuna saxiixin oo uu joojiyo.
Iyo dal muslima xeerkaas.
Sooma garan? Qoladii baarlamaankuna iyaguna warqad bay soo direen madaxweynaha ay kaga codsanayaan xeerkaas sida uu yahay. Maxaan ku idhahdaa, guddoonka golaha wakiilada Somaliland warqad bay madaxweynaha u direen, leeyihin xeerkaas sida uu yahay ku saxiix. Madaxweyne Muuse Biixi wax jawaaba kama bixin, labada qolo midna ma jawaabin. Xeerkaasi Wuu ka aamusay, haa.
Aamusay.
Isaguna la yaalaa, markuu isagu saxiixo unbuuna dhaqan geli oo sharci noqoni. Okay, marka xeerkani marxaladahaasuu soo maray. Xeer wuxuu ahaa ka yimid, maxaan ku idhahdaa, to asal ahaantiisa ururada bulshada rayidka ah, ururada bulshada rayidka ah ee u dooda xuquuqda inta badan haweenka iyo maaragtay dhinaca maaragtay Caruurta iyo waxyaalaha noocaasa qolyaha u dooduu ka yimid oo dhowr guruub oo iskaashaday ah.
Caruurta.
Dhowrkaa guruub ee iskaashaday sharcigan marka ay soo diyaariyeen, marka la fiiriyo, waxau meelo badan ama 40% xeerkan qeybihiisa kala duwane waxay lid ku yihiin shareecada Islaamka.
Way, muxuu xambaarsan yahay ugu muhiimsan xeerkan?
Yo, xeerkan horta kow wuu tiro badan yahay xeerku. Xeer 78 in la yidhahdaan jeclahay. Xeerkani wuu tiro badan yahay oo qodobadiisa dee mid mid uma soo qaadan karno, laakiin waxaan soo qaadanaynaa muhiimadda xabadaha maaragtay muhiimka ah.
Waxyaabaha muhiimka ah.
Kow, guurka ogolaanshu ka dhigayaa. Guurka waxa la yidhaahdo Ogolaanshu ka dhigayaa, haa.
Ogolaansho ka dhig.
Galmadana wuxuu ka dhigayaa ogolaansho iyadana sidoo kale. Waa labada qodob ugu muhiimsan. Guurku wuxuu guur dhex mari karaa laba qof oo raalli isaga ah.
Hadday laban yihiin.
Waa sax. Sideedaba laba qof oo raalli isaga ah yuu guurku dhex mari karaa. Ma lama dhihin lab iyo dhadig. Hadday laba gabdhood iscalmadaan, way isguursanayaan. Wuxuu ku xidhan yahay shuruudda koowaad ee xeerku waa in, maxaanku idhaahdaa, labada qof ay isku ogol yihiin oo isla ogol yihiin oy ku wada qanacsan yihiin inay isguursadaan.
Waay.
Ama lab ha wada ahaadaan ama dhadig ha ahaadaan ama lab iyo dhadig ha ahaadaan. Shareecada Islaamku marka guurku wuxuu dhex mari karaa oo keliya lab iyo dhadig buu dhex mari karaa. Laakiin xeerkan wuxuu sheegayaa guurku wuxuu dhex mari karaa, wuxuu ku imaan karaa ogolaansho labada qof inay isla Lama qeexin, haa.
Lama qeexin marka cid yahay.
Mar haddaan la qeexin, haddaa hadda adigu nin kala guursato ama nin ku guursado, waxaa weeye oo hadhowto ma jirto sharci lagugu furayo ama sharci labadii nin lagu kala furayo ama dembi loogu qaadayo ma jiro.
Lama jiro.
Oo shaksigan wuxuu daliishanay guurku wuxuu ku yimaadaa ogolaansho inay labada qof isla ogol yihiin. Ee haddii uu ahaan lahaa guurku wuxuu ku yimaadaa ogolaanshaha lab iyo dhadig ama laba jinsi yuu ku yimaadaa haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan markaas Haa, ama la dhihi lahaa, maxaan ku dhahay, guurku wuxuu maaragtay ku imaanayaa habka diinta Islaamku ay jidaysay haddii la dhihi lahaana waxbay ahaan lahayd, moogtahay.
Ama la odhan lahaa iyadoo diinta la raacayo, diinta Islaamka la raacayo. Ogolaansho iyadoo la raacayo.
Lama dhihina, waxaa la yidhi guurku wuxuu ku imaanayaa ama uu guurku ku hirgalaa ama guurku uu sidiisaba ku dhashaa ogolaanshaha labada qof ee guurku uu dhex marayo.
Waa point waay kaas.
Waa point midaasi marka muuna qeexin xeerku.
Waay.
Waxaa kale oo aan qeexnayn Galmadiina sidoo kale waxaa la yidhi waa ogolaansho wixii isu tegaya.
Galmadina waxaa la yidhi waa ogolaansho. Marka dembi maaha miya ma hadday isla ogol yihiin?
Maya, haddii ay zine tahay oo labada qof ay isla ogol yihiin, waa waadax, way bannaan tahay, waa ijaaz, waa caadi wey. Adiga nin iyo islaantii haddii lacalaba Ilaahay intuu kugu qaado islaantaadu ay ku boobto caawa oo aad aroortii tagto maxkamadda oo dhahda xalayta islaantaydii baan ka joogi waaye oo la geeyo meesha, waa 10 sano xadhiga. Islaantii 10 sana lagu xukumaya, ninkiina sidoo kale. War maxaan ku dhahay? Haddii sideedaba xadgudubka jinsigii uu ku yimaado, haddii xadgudubka jinsigii uu ku yimaado nooc maaragtay kufsi ah hadduu ku yimaado oo ogolaansho uusan ku imaanin, noocuu dooniba ha ahaadee kufsigaasu, ama laba nin ha dhex maro, ama laba naagood ha dhex maro, ama nin iyo naag ha dhex maro, kufsi nooc kufsiga haddii uu yimaado oo aan raalli laysaga ahayn, waa 25 sano oo xadhiga.
Astaqfirullah. Kaasaa ugu roon.
Haa, haddii kufsigaasi uu jirdil weheliyo, jirdil ama Haa, jirdil haddii uu weheliyo, waxaa weeyaan isna wuxuu noqonayaa 25 sano iyo wixii ka badan.
oo dhaawac la geysto. Oon xisaab lahayn.
Haa, iyo wixii ka badan. Haddii qofka wax kufsanayo ay caddaato in uu qabay xanuunada la faafiyo ama xanuunada la kala qaado, gaar ahaan xanuunka aidiska yaa ku xusan. Xanuunka aidiska haddii qofka wax kufsanaya uu qabay oo ay caddaato oo isagoo og qofkaa uu kufsaday, waxaa weeye waa cimrigaa ha ku furto.
Okay, qofka wax kufsanaya da'diisu ma ku xusantahay iyada intuu leeyahay?
Ya, da'daa iyo waxaa si fiican looguma qeexin, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee loogu qeexay
Waxaan moodayay in la odhan jiray waxaa ku xusan wixii 20 sano ka sarreeya.
Ma 18.
18 sano.
Haa.
Marka 18 sano hadduu ka hoosay.
Waa ya carruur baa loo Taasna waa Taasna waa xadgudub diiniya iyaduna. Waa xadgudubka qofku xilliga uu ku qaangaadho, wakti go-anna way leedahay, waktigaa ka horna wuu qaangaari karaa. Haddii wiilku
Hadda waxaaba ugu shidan ba wax 18 ka yaray.
Haa, haddii wiilku 12 jir uu nin ku noqdo ama 13 jir uu nin ku noqdo, waxa weeyaan waa qaangaadhay.
Dhalinyarada. Marka hadduu 17 yahay oo uu qaangaar yahay, xataa ma qabanayo xeerkani.
Xeer ma qabanayo, haa, ma qabanayo, waana nin weyn. Ninka ragga iyo gabadha waxay ku qaangaadhaan sida maaragtay shareecada islaamka marka la fiiriyo xagga da'da, markii la yidhaahdo dhinaca da'da markii la cuskanayo, 15 sano soonku wuu ku waajibayaa.
Marka iyadana arrintaasna waa pointiyo kale waay.
Waa bointiyo kale, laakiin kanuu 18 buu cuskaday. 18-na shareecada islaamka yay toos uga hor imaanaysaa. Wiilku hadduu 12 jir ku qaangaadho oo uu ku gaadho xilligii maaragtay buluuqa, ama gabadhu ay 10 jir ku qaangaadho oo ay xaydkii ku hesho, way qaangaadhay bay ka dhigan tahay, wax walba way ku waajibayaan. Marka 18 in loo gooyo oo loo taariifo oo maxaan ku idhahdaa to meel ay shareecada ka waafaqsan tahay ayna jirin, iyada naftirkeeda taasina waa xadgudub kale. Marka xeerku dhibaatooyinka iyo waxyaalaha uu maaragtay jidaynayo yaa waxaa kow ka ah in uusan kala qeexaynin oo uusan banaanka kala dhigaynin cidda isguursanaysa iyo cidda maaragtay isu maaragtay isku xadgudbaysa waxa ay yihiin. Markii la yidhi guurku wuxuu ku imaan karaa, maxaan ku idhahdaa ta noocaasuu ku imaan karaa ogolaansho, ee la yidhi galmadu waxay ku imaan kartaa ogolaansho. Hadda ogow, wiilkiiyo gabadhu hadday isku qabsadaan magaalada bartankeeda laakiin ay isla ogol yihiin, dembi maaha.
Sida xeer ku qoran.
Haa, waxaan waa inay ogolaansho ku dhacaan. Fal kasta oo dhacaya waa inuu noqdo fal raalli laysaga yahay. Haddii uuna raalli laysaga ahayn oo labada qof midkood uusan ku qanacsanayn, markaasi ayuu noqonayaa dembi, ciqaabna ay ka ratibmaysaa.
Xitaa hadday isqabaan, isu mehersan yihiin.
Hadday isqabaan, islaanta waxaan ku yidhi hadday ku dad iyo maaragtay aad ku daqaqanto oo ay iyadoon raalli ka ahayn aroortii ay tagto stationka, subaxii maxkamaddan baa horey lagaa sigeen, 10 sana indhaha lagu gelin. Sideedaba raalli ahaansho waxaan ku xidhan yihiin bale. Haddii raalli laysaga yahay, dooxa Hargeysa la isku qabsado haddii la rabo, mar haddii raalli laysaga yahay. Laakiin haddaan raalli laysaga ahayn, meeshaad aadi lahayd adigu baa og.
Way aan garana bal dadka aan zinada iyo wixii la midkaa iyo kufsiga iyo howlahan kale waaba howlo maaragtay xaaraam ahoo in laga hortagano ay muhiim tahay. Kuwa iyaga wada joogay ee isu mehersanaa ee reerkaa ee qoyskaa ee deganaa, maxaa xeerka soo dhex geliyay?
Niyo waxaan garan waaya anugu. Sinadu waa dembi lama dhihin haddii xeerka say wax kaa noqdeen adi.
Wixii ogolaansho la'aana la yidhi.
Haa, sinadu waa dembi lama dhihin, waxaa la yidhi wixii aan ogolaansho ahayna dembi ah. Kufsi maxaa u taqaanaa adigu? Soo qof la xoogay maaha? Islaantaada haddii caawa adi intaad isjiidhaan, maxaan ku idhahdaa, maaragtay wixii aad ku heshiin weydaan, aroortii waxay dhihi ninkan wuu kufsaday.
Kufsi buu noqon.
Haa, nooc kaste oo isu tag ah oo rag iyo dumar nooc kasta oo isu tag ah, ciddu dooniba ha dhex mare eh, oo aan raalli la isaga ahayn waa kufsi. Nooc kaste oo isu tag ah.
Nooc kastoo la isla ogolyahay.
Waa mubaax.
Nooc kasta. Marka arrintaasi arrintan markaynu wax yar fiirino, xeerkan hadda baarlamaanka federaalka ah hor yaalla iyo kan Somaliland markii isna maaragtay la ansixiyey madaxweynaha la yaalla, weli madaxweynuhu qalinka kuma duugin, wuuna ku mahadsan yahay in uu tixgeliyo dareenkii iyo qayladhaantii shacabka qaybihiisa kala duwan ka soo yeedhay ee xeerkan ay kaga cabanayeen, inuu intuu maaragtay qaado oo ayr Meel iska dhigo.
Cajiib, allahuma najina. Waayahay. Iyo kan markii la isbarbar meel iska dhigo.
Wuu ku mahadsan yahay, sababtoo ah dhibaato maaragtay yuu horseedi lahaa oo dad badan oo aan dembiye gelinna dembiilayaal buu ka dhigi lahaa, dad badan oo dembiilayaal ahna wuxuu ka dhigayaa dad maaragtay aan dembiilayaal ahayn ee shaqo loo baahnaa qabtay buu ka dhigayaa. Marka wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu isa saaro. Soomaadan garan.
Marka labadan xeer aan isu miisaan.
Labadan xeer marka aad fiiriso waa isku qolo.
Inkastoo laba magac kala wataan.
Magaca baa loo kala bedelay. Kana waxaa la yidhi xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga la yidhi, kana waxaa la yidhi xeerka galmada.
Xeer kufsiga jinsiga. Magaciin baa la kala ilaaliyay.
Magacii baa yar la kala ilaaliyey oo haa, qoladana ka magaca qurux badan Somaliland yaa ka magac wanaagsan oo waxay u bixiyeen iyagoo xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga.
Jinsiga.
Haa, kuwanuna galmo mutaxan bay meesha soo dhigteen. Ilaahay amarkii galmo waxaan
Marka qoladaasaa ka xariifsan xagga magaca.
Haa.
Waay, laakiin gudaha markii loo tago
waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto oo sii weyn. Wax ay ku kala, anigu kan Somaliland baan akhriyey, ma aqaano, waxaan akhriyey 2019 inay ahayd baan malaya, xoogaa ka akhriyey, weli kala maqmaqan yahay. Wax maaragtay hadda kan marka la fiiriyo qaabka uu u socdo, waxa weeyaan waxaad moodaa un inay isku meel kasoo maaragtay Kasoo farcameen, haa.
farcameen.
Oo waxaan horta inta badan waxaa wata niman la yidhaahdo ama dad la yidhaahdo ururada bulshada rayidka ah. Ururada bulshada rayidka ah, Ururada adaa samaysan kara hadda.
Yaa hogaamiyo baas dadkaas?
Keligaaba intaad burqad iyo qalin qaadato ood u yaroo maaragtay waraaqa ah boorso ku ridato unbaad xafiisyada gaalada tegi.
Marka dad daaquudun ba ka wada shaqeynaya.
Haa, marka waxaad un dhihi maxaan rabaa inaan ka hortago gudniinka fircooniga ah. Maalinka dambe waxaa lagu soo siini, maxaan ku idhahdaa, Haa, xoogaa lacagaa lagu soo siino, microphone yar baad qaadani.
Budgetkii.
Maalinka dambe qolada waxay ku dhihi xeerkayga kufsiga waa sidan. Somalilandna kufsiga aada ugu badnaa waayo dhaweyto. Okay, kufsigaas iyo waxaasaa marka looga faa'iidaysanayaa. Bes qoladan marka bixinaysa dhaqaalaha bixinaysa ee waxaan kaala shaqaynaya waxay kuu soo dheegayaan. Hadda anigu xeerkan Muqdisho ma arkin, maya, xeerka Hargeysa sida ay ku doodayaan qaar ka mid a dadka aqoon-yahanka reer Somaliland, waa xeer xag laga soo minguuriyey dowladaha reer galbeedka oo keliya af Soomaali loo turjumay.
Adu labada xeer midkeed wax ka akhrida?
Kan Somaliland baan ka akhriyey.
Kan Xamar baada arag?
Kan Xamar ma arkin anugu, weli indhahaygaa ma saarin, laakiin kan Somaliland isagoo PDF wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhahdaa, Internetku ku jiraa, waad akhriyaysaa.
Internet.
Markaad akhriso shareecada islaamka meelo badan 40% baan ku idhi wax wuxuu ka sheekeynaya horta iska maalayacniya inta badan xeerku oo aan maaragtay Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo aragtideedaba aan la jaan qaadi karinba, haa, aan la jaan qaadi karinba.
Aan ku salaysnayn. Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow.
Oo maxaan ku idhahdaa, aad ka yaabi uun.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, bal aan idinla wadaagno muuqaal kooban oo ku saabsan xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga ee Somaliland iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed ee Somaliland uga falceliyeen markii xeerkaasi aada loo wadwaday. Daawasho wanaagsan.
Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadiibuu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya.
Xaggii dhaqankii shareecadii islaamka waxaana lagu faafinayaa, xeerkan uu faafinayaa in aynu had iyo jeer aynu dhagahaynu iska maqlaan nin nin u galmooday iyo naag naag u galmootay iyo nin iyo naag iska raali noqday. Culimadeen waxay yidhahdaan bihi bihi haddii lagu celceliyo buhu buhu bay noqotaa.
Laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran wixii ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka xeerka ma geli karaan. Marka waxay u baahan tahay in laga wada tashado oo haddii ilduuf dhacay oo ay jirto dee wax lagu daray, waxaa waajiba in laga saaro.
Puntland waxay iska garatay ee Soomaaliya oo burburkaasi ka jira iska gartay ayaa maanta aniga halkan laynoogu soo dhexgeliyo, laynoogu dhex quusinaya.
Dabeedna ilaa maalintii hay-ado gaalo ah iyo dad dana gaara kale ayaa ka shaqaynayey oo guurtida shirinayey. Dabeedna waxaa la soo gebagabeeyey in wixii oo hadoodilan loo ansixiyo dadka.
Sourceka ugu muhiimsan ama masdarka ugu muhiimsan ee sharci dejiyuhu qaadanaya ee uu ku qasban yahay inuu waafajiyo xeerka uu dejinayo waa shareecada Islaamka. Xeerka markaynu eegnana sourceska laga soo qaatay runtii waa qaar ka baxsan gebi ahaanba marjacyadii ay ahayd inay xeerdejiyaashu noqdaan.
Waxaa kaloo xeerku meesha ka saaray dhammaan xidhiirkii ka dhexeeyey waalidka iyo ubadkooda, isagoo oo leh waalidku Kama bixin karo, ma bixin karo inantiisa yar, ma guurin karo. Xeerkan wuu diiday, waa la xidhaya hadduu guuriyo.
Xeerkani wuxuu khilaafsan yahay qaabkii labada gole ay u wada shaqaynayeen dhanka xeerarka, sida ay dhigayaan qodobada 76, 77, 78 ee dastuurka oo jidaynaya inay labada gole isu gudbiyaan.
Waxa aad sheegaysaan ee qodobaa uunbaa laga hadlayaa, golayaal isayaana ma jire, diinteennii baa laysku haystaa, aynu ku dhaqanna iyo ku dhaqmi maysa.
Ka soo horjeeda ma ogolin. Ana weligeeba diinta aad umay noqon, waajibaan baynu ka hayn, ma ogtahay? Haddana diintii aan baranay ba, ma ogtahay? Marka lana dhaafin kari maayo.
Waayahay, waa mahadsan yahay ciddii muuqaalkaasi diyaarisay. Bal aynu halkaa kaga gudubno muuqaalkaasi kooban. Waan filayaa in wax badan oo waxaan sheegnay ka mid a aad dadkaasi hadaladooda kala dhex baxdeen. Waayahay Jaamacu, gabagabadii maxaad talo oo jeedin lahayd ummaddan? Waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, waa dad diintooda iyo dhaqankoodaba sharaf leeyihiin. Haddana waxyaabahan la dhex wadaa waxaad moodaa inaysan qiyamkoodii iyo magacoodii toona aysan u qalmin iyo diintoodii iyo dhaqankoodiiba. Maxaa taloo jeedin lahayd?
Ni horta dadka waxaan dhihi lahaa culimaa diinka unbaan dhihi lahaa keliya ha kacaan oo iyagu bulshada hormuud ha u noqdaan. Shacabka Somaliland si cad bay uga hor yimaadeen sida aan arkaynay qaybahooda kala duwan. Siyaasiyiintii baa hormuud u ahayd oo maxaan ku idhahdaa to sida aad arkaysayba, haa, Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiintii ka xisbiyada kala duwan ee Somaliland yaa iyaguna mowqif maaragtay iska taagay.
Ka dhawaaqay.
Doorkii culimada yaa gaabis ah. Way ku jiraan culimadu oo dadka maaragtay ka hadlaya waxan, laakiin culimadu doorkoodii hogaamineed ee dhinaca dhaqanka iyo diinta waa in ay qaataan oy bulshada iyagu maxaan ku idhahdaa ku baraarujiyaan wax kasta oo lidi ku ah shareecada islaamka kana hor imaanaya dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Qayb bay ka
Dhaqamo meelo kale laga soo waariday iyo waraaqo laynoo turjumay oo maxaan ku idhahdaa af Soomaaliya laynooga dhigay, xeer iyo nidaam iyo sharci dadkan iyo dalkan dhaqan ma noqonayaan. Xeer loogu talagalay inuu Denmark iyo Norway ka shaqeeyo, Burco iyo Hargeysa kama hirgeli karo. Run baa fiican, moogtahay. Inta badanna xeerarkan Haa, inta badanna xeerarkan la wadaahi waa wax maaragtay dalal kale ay degsadeen oo laynoo translate gareeyey.
Iyo Xamar toona.
Markii af Soomaaliga laga dhiga marka waxaa uun layska dhaadhicini innagaa soo samaynay oo habkan aan maaragtay yaan u dhaqmaynaa.
Magacii kufsigana waa la xambaariyey.
Haa, magacii kufsiga iyo maaragtay waxaana waa loo xambaariyey. Marka waxaan dhihi lahaa culimaa udiinku ha qaataan doorka bulshada ay maaragtay ugu jiraan ee hogaamineed ee dhaqanka suuban iyo diinta islaamka ka turjumaya.
Ku leeyihiin.
Markaa siyaasi iyo maxaan ku dhahday nin mashruuc la eriyey eryanaya iyo mid maxaan ku dhahday barnaamijyada kale isagu fiijisanayaahay boos uga banaanaan maayo.
Wata.
Laakiin markay dayacaan booskooda, culimadu ay dayacaan oo booskoodii ay kasoo bixi waayaan, waxaan ku idhahdaa dad badan baa ka faa'iidaysanoo waa la geli meeshoodii.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guul iyo badhaadhe meel kastoo ay joogaan. Waxyaabaha noocaasa ee kusoo badanaya maalmahan ee weliba hay'adihii ugu waaweynaa ee sharci dejinta la hor keenayana waxaan rajaynaynaa in la suulin doono, shacabkuna iyo culimada Soomaaliyeedba ay diidi doonaan, isla markaasina waxyaabahaas aynan dhaqan geli doonin. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.